Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baanu mahad celinayaa, taliyaxeenka koowaad ee ciidanka biliiska, hoggaanka birmadka, afhayeenka ciidanka biliiska, taliyaha qaybta baadhista biyada, saraakiisha kale, saxaafadda kala duwan halkan joogta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan isugu ku yeedhay dhacdooyin, maadaama lagu jiro kambeynkii ama ololihii doorashooyinka, dhacdooyin dhacay xalay oo taariikhdu markay ahayd 27-kii abbaaro 9-kii saaca habeennimo. Waxaa koox dhallinyaro ah oo gaadiid, kooxo dhallinyaro oo kooxa gaadiid wadatay ay weerareen guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way shiideen. Ciidanka biliiska markii dhacdadaas soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaadhan oo culus. Heegankii guud, heeganadii kale, saraakiil kale oo saldhigyada ayaa goobtaa tegey. Waxay bilaabeen howlgal ballaadhan. Ciidanka biliisku iyo siday howlgalkii ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen afar qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo laba baabuur. Sidoo kale waxaa waalidkii keenay, waan sheegayaa waalidka wanaagsana wax keenay, isagana hal wiil ayuu waalidkii isagana biliiska kusoo simay, kaana waanu mahad celinayaa. Markaan isku celiyo dhacdadaa xalayto oo ah dhacdo uguba oon ciidanka biliisku u dulqaadanayn, tallaabo adagoo sharciga cid kastoo waxyaalaha noocaasa ku kacdana uu ka qaadayo, aanu ka qaadi doonno. Waxaa la hayaa shan qof iyo laba baabuur ayaanu haynaa. Dhammaantoodna waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Dhacdadaas sidoo kale xalay xaafadda Sheekh Madar guriguu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa weeraray dhallinyaro aada u fara badan isagana oo xaafadda Sheekh Mubaarak ka soo duushay. Ciidanka biliisku halkaa iyana markii uu ka howlgalay, waayo ciidanka biliisku sideedaba heegan buu isaga jiraa. Marka meel dhawaaq ka soo dhaco way ku dhaqaaqayaan, waa heegan, waa diyaar, waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya iyo nabadgelyada ay shacabka mas-uulka uga yihiin. Halkaana way ku dhaqaaqeen. Kooxdaana nin dhallinyaro ah ayay ka qabteen iyagana. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa kaloo halkan ka bayaaminaya kooxdaa weerartay guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani, cidda maqan ciidanka biliisku ka hadhi maayaan, waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waana la raadinaya. Waxaan u sheegayaa waalidka dhallinyarada weerarada qaaday gelaya in iyaga laftooda ay saamayn doonto hadday ubadkooda eedaab u yeeli waayaan oy nabadgelyada isku dayaan inay ubadkaasi khatar geliyaan, waayo arrintani ma aha arrin saalan, waa arrin nabadgelyada khatar ku ah. Sidoo kale 25-kii bisha xaafadda Gacanlibaax agagaarka Baar Waraabe iyagana waxaa lagu weeraro dhaawacyo xunxun loo geystay afar dhallinyaro ah oo dhaawacyo loo geystay. Kooxdii falkaa geysteen ciidanka biliisku laba ka mid ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale 26-kii bishan tobnaad ee degmada Oog taageerayaasha labada xusbi ee Waddani iyo Kulmiye ayaa rabshada ku dhex martay degmada Oog. Ciidamada biliiska iyo ciidanka militariga aagaas ayaa ka howlgalay, iyagana shan qof baa xidhan, saddex dhinaca Kulmiya iyo laba dhinaca Waddaniya. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii militariga iyo biliiska ee hawshaa gacanta ku dhigay ee nabadgelyada sugay ee ka qayb qaatay. Arrimaha noocaas ee ka soo sheekeeyey ama dhacdooyinka, horta dhammaan dhacdooyinka aanu ku hayno waan igaa bayaamiyey ciddii la qabtay, baadhistiina gacantaa lagu hayaa, baadhistana had iyo jeer lagama hor dhaco. Waanu ku guda jiraa, waxaanu u baadhanaa si adag oo mugle oo ballaadhan oo sharciga waafaqsan oo barshuujarka waafaqsan aynu ku dhaqanno ayaanu u baadhanaa arrintaas iyada ah. Waxaa kaloonu sheegaya oon halkan saddex xisbi qaran ba u sheegaya, waxaa jira kooxa dhallinyaraa oo nabadgelyada khatar ku ah oo ciidanka biliisku sida shacabka reer Somaliland ka warqabo, siiba shacabka caasimaddu, kooxa dhallinyaro ah oo kooxa ahaa oo ciidanka biliisku had iyo jeer ay la dagaalami jireen, kooxahaasi waxay ku milmeen Taageerayaasha asxaabta waxaan idiin sheegayaa oon idinka digayaa, hadday doonaan inay xisbiga dhexdiisa ka bilaabayaan, waayo nimankaasi xuduudba ma leh, xuduudba ma leh. Waxaan u sheegayaa madaxda asxaabta qaranka oon u soo jeedinayaa oon ku boorinayaa inay taageerayaashooda u sheegaan kuna booriyaan dhallinyarada noocaasa in laga feejignaado, waayo dee xisbiga laftiisii dhibaatay ku keenayaan, nabadgelyadii qaranka dhibaatay ku keenayaan, waxa weeye way dhibaataynayaan. Annaga waxa weeye way noo calaamadsan yihiin. Hadhow markaanu qabannu fal galo yuu noqonin waa taageera hebel xisbi, xisbiga hebel baa laga xidhay. Annagu waanu xidhanaa cidda nabadgelyada khatar ku ah, halkuu doonaha ku jiro, una dulqaadan mayno. Marka intaa laga yimaado, waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa in sidii hore waan u sheegay, waxaa kaloon ku celinaya arrin kaloon horena saxaafadda u soo sheegay, asxaabtana ku booriyey. Waxaad moodaysaa weli hal arrin inaanu fulin. Wax badan waanu ka qabannay. Arrintaasi waa arrin sharciga khilaafsan, diinta islaamkana khilaafsan, ciidanka biliiskuna aanu dulqaadanayn. Arrintaasi waxa weeye gaadiidka dhakada laga fuulayo ee rag iyo dumar gacmaha lays haysto ee dhexda laysqabanayo. Arrintaa ciidanka biliiska u dulqaadan maayo, waana arrin khatar ku ah nabadgelyada, hadday sharciga tahay iyo hadday diineen tahayba. Waa in lagu booriyaa dhaqanka noocaasa in laga waantoobo oo layska ilaaliyo. Waxaa kaloon u sheegayaa ciidanka biliisku in ay ku jiraan feejignaan badan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya cid kasta. Waxaa kaloon u sheegaynaa cid kasta oo fal noocaasa aragta inay saldhigga biliiska ee ugu dhow ay wargeliso. Dhammaan arrintani ma khusayso ciidanka booliiska ee caasimadda, sidaan hore u sheegay, dhammaan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland way khusaysaa. Wayna feejignaan galaan, waynay dadka dhegaystaan. Ciidamada ammaanku, boliisku asxaabtu dhan buu yahay, waynay kalsooni buuxda ku qabaan. Dhex baanuunay asxaabta, waynay kalsooni buuxda ku qabaan. Fal kastoo dhaca ciidanka boliisku gacan adag bay ku qabanayaan, waayo wax kasta waxa ka weyn nabadgelyada qaranka Somaliland iyo ilaalinta shacabka reer Somaliland ee salliga nabaddaa ku hurda ee ciidanka biliisku u xil saaran yihiin. Ciddii isku dayda inay carqaladayso ama wax yeesho inay wax ka qabtaan. Dhammaan ciidamada biliiska waxaan farayaa oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrimaha noocaasa inaanay u dulqaadan mar kasta, iyagoo sharciga u cuskanaya ayaan faraya. Dhammaan asxaabta halkan badanaa madaxda asxaabta ayaa joogtay qaranka, dhammaan asxaabta ciddii u joogto gobolladana waxaan u soo jeedinayaa inay ciidamada biliiska la shaqeeyaan oo ay wixii nabadgelyada khatar ku ah taageerayaashooda ka waaniyaan oo ay ku booriyaan oo ay ammaanka ilaaliyaan. Arrintaasina waxa weeyaan gacantaanu ku haynaa arrintaa xalayta ka dhacday guriga guddoomiyaha. Sida ugu adag baa looga hawlgelayaa arrintaa iyo wax kastoo nabadgelyada khatar ku ah. Waananu baadhanaa. Tallaabadaa deg degeenu qaadnay iyo waxqabadkaa waxaanu madaxda xusbigana ka codsananaa inay sidaa ogaadaan, inugu garab taaganaadaan annaguna hawshayada. Waxaan sheegayaa kale oon asxaabta qaranka ka codsanana inay taageerayaashooda ku booriyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan af xumaan maxay ma xumaado? Hadduu afku xumaado la iscaayo oo taageerayaashu iscaayaan ama arrin qabyaaladaysan ay ka hadlaan, nabadgelyada waxu dhimaysa. Waxaa leeyahay arrinkaa iyada ah waa mamnuuc, waa khalad, provocation weeyi, taageerayaasha waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo iyana aan uga digaya ninka gaadiidka lagu qabto isagoo saacadihii kumishinku cayimay ka baxsan wareegaya, ciidanka biliisku inay qabtaan, inaynu maxkamadda horgeyn doono oon ganaaxii iyo wakhtigii yaraa la hayey aan loo haynayna sharciga la marinaayo, waayo xeer buu jebiyey, qodob buu jebiyey oo amarkii komishinka qaranku soo saaray, digreetadii madaxweynaha intiiba wuu baalmaray. Digreetada madaxweynaha iyo ta komishinkuna dhammaan waxay xambaarsanaayeen adkaynta nabadgelyada ayay xambaarsanaayeen.
Marka waxaan ku celinayaa, aan dhawaaq dheer ku sheegaya, nimanka gaadiidka wata ee rarka saayidkaa saaraya amaba habeenkii 8-dii ilaa 2-daa, 8-da ilaa 10-ka habeennimo xusbiga subaxaa dambe uu leeyahay, markay intaa ku diyaargaroobaan xalay 1-dii iyo habeenne ka horreeyaba 1-dii, 12-kii qaar baa biliisku qabtoo wareegayay. U dul qaadan maayo biliisku, waana saacadaha la cayimay. Ciddii dhaafsanna waxaan leeyahay waa in sharciga la mariyaa oo la xidhaa. Mikrofoonada sidaan hore uga hadlay, waxa weeye sharci buu dalku leeyey, dastuur buu leeyey. Maxaa jira? Qofka hurda ee muwaadinkii xuquuq buu leeyey. Ma aha in sameecad laga dul, in gaari ku dul wareego, in sameecad laga dul furo. Waxaa jira dad xanuunsanaya, dad waayeela, waa in la ilaaliya. Waa inaanay taageerayaasha qaadin xamaasadda asxaabtu ay kala taageersan yihiin, waa inay u tudhaan shacabka. Cidda qaadan weyda arrimahaana ciidanka biliisku waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag.